Mujtamaceena sidiisa mujtamac qallafsanana oo maaragtay aad iyo aad u qallafsan. Caruurta intay guryaha joogaan looma muujiyo in la jecel yahay. Waalidku maku hadlo inuu jecel yahay, yacni maaragtay inuu ka warqabo, inuu la sheekaysto, inuu u muujiyo inuu jecel yahay, sida qalbigiisa ay ugu weyn yihiin. Sax, waalidiinteenu wayna jecel yihiin, laakiin qofka inaad u muujiso inaad jeceshahay iyo inaad iska jeceshahay farqi baa u dhexeeya. Saa darteed marka caadifadii ama wixii oo ama aabbo gabadhii aabbihii uu dhaho "Aabbo, waa ku jecelahay," ama walaashii uu wiilkii la sheekaysto oo uu tuso gabar maaragtay uu ka naxay inay u joogto, walaashiis qaali ah oo uu ka warqabo, oo uu tuso "Walaashay waa kugu faanaa, waan ku jecelahay," inuu dhaho ma haystaan. Waaxidaa hadhow imaanaayo wuxuu leeya "Waan ku jecelahay, waa qurux badan tahay, bismillah, maalin kasta waa soo qurxanaanaysaa, dharkaa gashneed iyo hadda isku mid maaha, sidii shala a ahayd waa igala duwan tahay, maxaa samaysay?" Halihii wax walba waxay ahayd gaab ka bannaan, gaabkii bannaanaa si qaldan baa loo buuxiyey kasii. Marka hadduuna qofka Ilaahay ka cabsanaynin oo uusan macnaha toosnayn, wuxuu rabaa inuu kusoo shabakad, waa shabakad oo uu rabo inuu kusoo dabto. Marka adiga waa qurux badan tahay, waa maaragtay qof waxtar lahaa tahay, qof maskax fiican lahaa tahay, waxa kuu jeclaado maskaxdaada waaye. Haliya iska aamina haadihi maskiina. Waa sax, wixii waa fiican tahay dadku maaragtay, laakiin ma ka wada qofkaas saas u dhahaay, kama wada runtiiska ma aha, runtiiska ma aha. Waxay ka tahay qoftaa uu ku soo jiid, markaasaa 2 beri ama 3 beri hadduu maqnaadaba ay waxay leedahay "Waa ku tabe, naftaa ku tabti." Sababta waxaa waaya naftu waa sax, waxay u baahan tahay in loo tuso, in la tuso in la jecel yahay. Marka waxaas ka maqan daraaddeed waxay keenaysaa gabadha inay khaladaad badan ku dhacdo, hadhowna waxyaabo badan ay ka halaabaan. Waxyaabaha sababaha keenay ka mid tahay sababaha xiriiradaas aan toosnayn. Kama hadlayo xiriirka nidaamsan ee maaragtay aqoonista ku dhisan ee la wada og yahay, ama waalidku uu ka warqabo, ama labada qof ay aqoontoodii iyo caqligoodii ay ku dhiseen. Waana yar yahay kaas, waa very rare waay, aada u yaryahay. Waxaa ka badan intaan kale ee caatifada iyo dareenka in lagu dhiso ayaa ka badan macnaha. Laakiin haddii labadii qofoo dad maaragtay musaqafiin ay yihiin ama dad wax isla fahmaya ay yihiin oo aan laga badbadinaynin, kabadbadi saa'ida uusan jirin, ama waalidkoodii uu la og yahay, ama xiriirkoodii uu nidaamsan yahay, shareecadii iyo xuduuddii ay u samaysay yaqaana, kama hadlaay, wayna yar yihiin dadkaas. Qaalibiyada sida loo badan yahay saas waay. Sidoo kale waxyaabaha keenaya in xiriiradaas la sameeyo waxaa ka mid ah kathratu mushaahadati almusalsalaat waalaflaam. Musalsalaadka maaragta iyo aflaamta la fiirsado tirada badan, sheekooyinka jacaylka ah, waxaan dhahna kulligood maxay ka hadlooyiin? Marxalati dopamine. Hadhow marka musalsalkan, musalsalka sidiisa oo jaceyl maha, ogaada, businessaa loogu talagalay, daawashaa laga rabaa. Dadka inay isjecel yihiin ha umaleyn, beri waa isna nacay, beri musalsal kale waxaa ku arkaya ayakoo isna nacay. Hadda musalsalkaana waxay ku jilaayeen ayakoo isjecel. Marka wixii run maaha yacni oo maaragtay wax maaragtay wallaahi jeceyl aan ka qaadanayna, love lesson aan ka qaadanayna la dhahay ma aha, oo cashir jeceyl aan ka qaadanayna la dhahay ma aha. Waa wax for business ah ku dhisan. Sidoo kale wuxuu ku dhisan yahay dadkaas inay caan soo noqdaan. Dadkaas daa rabaan hore wax usoo jeclaadaan, wax jeceelkoodii way haystaan ama wax ma jeclaanin, way jilaayaan bes. Hada almaskiin wa hadihi almaskiina, musalsalkaasi waxay u malaysaa inuu run yahay. Waxay isku dayeen marka ama isku daya inuu baraati gareeyo ninka siduu u hadlaayo u hadlaaya marka, ama gabadhii ninka siduu iska dhigaa iska dhigaas. Hadhow maxaa imaanaysa marka? Waa saa caadifadii iyo maskaxdiina meesha way kuu joogtaa. Hadhow ma iscelinaysid ama waxbaa kaa qaldamaayo, musalsalka ma eedeynay hadhe wallaahi musalsalka daawashadiisaa wax badan iga haleeyay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dacfu lwaasic addiini. Qofkan diintii celinaysay iyo maaragtay dhaqankii iyo islaamnimadii ma leh. Wax yaraa u sheegaysaa, "Walaale, waxaan kuuma fiicna, saan kuuma roona."
Mustaqbalkaasaa kaalo naga tag adiga, old fashion aa tahay. Sanadkaa maranaa 2020, 2020 haddii la maraayo, dhaqankii iyo diintii islaamnimadii ha laga tago maa la dhahay? Maya. Marka old fashionka marmar u fiican yahay. Marka haddaad diintii qofkii marka diintii maba yaqaano, tusaale ahaan Nabigu wuxuu yidhi wiil iyo gabar yaysan meel gooniya iskula khalwoonin oo gooni iskula noqonin. Xadiiskii ma yaqaano. Gabadhan waxay guriga iigu imo, gurigiisa iskaga tegaysaa ama meel iskula qalwoonayaan, ayadoo waxyaabo kaloo ka fiican oo la iskula hadli karo la heli karo, haddana khaladkiibaa ku dhacday. Khaladkii markaa ku dhacday, khalad kale uu cagta kuu saaray, khalad kale oo noloshaada iyo mustaqbalkaada aan kaa hari doonin. Marka qofkii diintii uusan aqoonin ama diintii uusan ku dhaqmaynin ama uu u maleeyo diinta dadka wadaadaha bis in loogu talagalay. Dadka qaar waxay kala saaraan diinta iyo nolosha caadiga ah ayay kala saaraan. Lama kala saaro. Diintu waa dhaqan, waa nolol, nolosheenna waa diinta. Inta marka aan wax jeclaanayno, marka aan wax naceyno, marka aan dhaqmayno, kulli diinta inayna hagtoo na hogaamisaa la rabaa yacni.